Waran haddii aan ku iraahdo muuqaalkan iminka arkayso iyo muuqaalkan kale hadda arkayso iyo muuqaalkan kale hadda arkayso, dhammaantoodba waxaa lagu sameeyey artificial intelligence oo ma ahan waxaan wax jira. Waxaan doonaya muuqaalkan inaan idinla wadaago sideeba muuqaalada noocaan loo sameeyaa, anigoo markaa idin siin doono xitaa qaab aad u sameyn karto bilaash ah si markaa u tijaabiso. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka intaa u gudagelin in aad nagu soo biirto oo subscribe ama follow inoo saarto. Sidoo kale muuqaalkan si uu dhalinyaro badan u gaaray uga faa'iidaystaan inaad like inoo saarto si markaa algorithmku meel fog u gaarsiiyo. Soo dhawaad, aan isla eegno. Sidaa la socotaan, AI-gu aad buu isku bedbedelaa sanadahan dambe, waxaana jira shirkado badan oo ku dagaalama, haddii aanad Google, OpenAI, DeepSeek. Markastoo dagaalka u yimaadaan waxaa imaanaysa innovation cusub in lasoo saaro. Sidoo kale qofka consumerka ah ee adiga anigana waxay noo fududaanaysa markaa in aan si yaroo fududo oo lacag badan nooga bixin ama bilaash xataa aan ku heli karno feature badan. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadalno muuqaalkan. So hadda u fiirsato screenkaygaan record garanayaa. Kan waxaa weeye mid ka mid ah muuqaalada aan ku sameeyey barnaamijka cusub ee Google Gemini soo kordhisay. So Google Gemini waxay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsanaa markii hore, weliba sawiro marka la dhaho si fiican sawiro waxay samayn jirtay aad iyo aad u qurux badan oo realistic ah, xoogaa u dhow ee xaqiiqda. Kan hadda waxay soo saaran barnaamijkan. So barnaamijkan waxaa la Veo 2. Veo 2 waa barnaamij sawirada ka weyn oo video lagu sameyn karayo. Marka wuxuu u wanaagsan yahay qofka content creator-ka ah. Waxaa awood u leedahay hadda wixii ka dambeeya inaad samayn kartid YouTube channel aad lacag ka samayn kartid oo markaa faceless ah, kaliya qisooyinka aad u baahan tahay unbaad u sheegaysaa. Veo 2 hadda featureska loo yahay waxaa ilaa 720p buu gaarayaa. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad samayn kartid muuqaal ilaa 8 second gaaraya. Marka loo eego featureka versionkan koowaad, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan lagu soo daro, lasii balaariyo, laakiin fikrad ahaan qofkii doonaya inuu content ka sameeyo oo aan asaga la arkaynin, qisooyin wuu ka abuuri karaa. Hadda u fiirsata iminka kan mid weeyaan sameeyey, rag dhalinyaro waxaa weye sheekeysanaya meel fadhiya. Sidoo kale kan waxaa weye nin dhalinyaro oo Soomaali ah oo meel parka dhex lugeynayo. Haddaa u fiirsatid xoogaa waa yar realistic, marka wuuna qurux badan yahay. Just waxay ku xiran tahay uun promptiga u sheegta adiga sheekadaa doonaysid iyo qaabkaa doonaysid isaga kugu sameynaya. Sidoo kale kan oo kale isagana waxaa weye nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo buug akhrisanaya. Haddaa u fiirsatid iminka waa very realistic, waana featurekan versionkii koowaad wey. Just imagine hadhow wixii la sameyn karo. Marka waxaan doonayaa muuqaalka inaan idin la wadaago qaabka u sameyn kartid ayadoo free ah. Waxaa laga yaabaa dadka badan muuqaalkan daawanaya intooda badan inaynan haysanin Gemini Pro. Qaabkee u sameyn kartaa? Aniga hadda Gemini Advanced baan isticmaalaya. Gemini Advancedka bishii waxaa weye $20. Wuxuuna leeyahay features badan oo qofka doonaya inuu isticmaalo uu kaga faa'iidi karo. Ilaa 2 terabyte oo Google Drive space lagu siinayaa. Wuxuu leeyahay emailada inuu kaala shaqeeyo, Google Documents inuu kaala shaqeeyo, sawir inaad ku samayn kartid, AI cajiiba oo af Soomaali buug dhan baa ku qori kartid haddaad doonaysid qaybtiisa af Soomaaliga. Kan ee la yiraahdo 2.5 Progaas waxaa weye very fantastic, af Soomaali xataa wuu yaqaanaa. Marka waxaa weeye qofkii raba inuu maalgashado AI, kan baan kula taliyaa inta badan. Hadda taa marka si aad u samaysid barnaamijka noocaana Veo waa u baahan tahay. So Veo waa lacag. Adiga marka qaab free u samayn kartaan kuu sheegaya. Waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid Google Studio. So kan saa usoo gashid, waxaad booqan doontaa aistudio.google.com. Kadibna markaa emailkaaga ku geli doontaa. Just Google unbaa leh, Gmail unbaa u baahan tahay inaa kugu xiran yahay akoonka. Marka xaggaan u fiirsatan isku Gmail maku isticmaalayo. Keyga lacagta waa kana. Kan hadda xaggan igu xiran waa email kale oo ka duwan kan. Waxaan doonayaa inaan tuso markaa qaabka freegana u samayn kartid. So kan markaa soo gashid, kan waxaa loogu talagalay AI-ga marka la doonaya dadka inay testing ku sameeyaan, development ahaan xataa loo isticmaali karaa. Wuu ka balaaran yahay Gemini, laakiinse inta badan ma waxaa lagu siinaya tokens tirsamaya, qofka wax badan marka isticmaali karo. Hadda aniga waxaan haysanaa tokenkeena, 1 million tokens baa haysanaa. Markastoo aan su-aal weydiino wuu naga yaraanaya. Waa trial oo kale wey, qofka awood dhammaystiran lama siinayo. Marka si aad u samayso videoska adoo isticmaalaya kan, kaliya waxaad tegi doontaa qaybta video gen ay ku qoran tahay. Kadibna halkan baad ku sheegi doontaa videoga doonaysid, markaa sida aad u doonaysid promptiga qori doontaa. Hadda muuqaalo example buu xaggaa noo soo saaray. Haddaa u fiirsato waad bedeli kartaa. Marka promptiga xaggaan aad gelinaysaa. Marka techniques aan isticmaal waxaa ka mid ah, hadda promptiyadan oo dhan animaan qorin. Haddaa u fiirsato imika English fara badan weeye oo sharaxaad dheera oo very detailed asaga marka sharaxaad dheer ku sameeya. Marka qaabka u sameeyo waxaa kan aniga marka hore waxaan tagay Gemini, kadibna waxaan ku dhahay, haddaa u fiirsato chatkii kan ka horeeyay uu ahaa, waa ka video generation, no, sorry, waa kan generate prompt. So kan baa marka hore samaystay. Waxaan ku dhahay waxaa ii samaysaa halkan sare haddaa u fiirsatid dhowr prompt. Waxaan doonayaa aan ku dhahay prompt aan u isticmaali karo video generation oo AI ah. Waxaan doonayaa inaan sameeyo video of young Somali man wearing glasses and reading book. So marka u horeysa promptkan uu ii sameeyey kan baan ka sameeyey, ninka book akhrisanaya muraayadaha xiran. Kadibna xaggan dambe unba waxaan ku dhahay haddana waxaa ii samaysaa midda uu meel baarka ku laganayo, haddana waxaa ii samaysaa niman dhalinyaro Soomaali oo meel fadhiyo sheekeysanaya. Just promptiga unbaa bedelaysaa. So haddeertaan Waxaan dhihi doonaa isla kan xataa waan kusii wadi karnaa. Waxaan dhihi karnaa "Now generate a prompt where he is talking on the phone." Marka hadda waxaan ku dhaha waxay sameysaa prompti asagoo telefoon ku hadlayo. Marka intaan ii sameeyaan doonaya inaan qaado, kadibna aan Google AI Studio geeyo, markaan aan sameyo. So qof kasta oo muuqaalkan daawanaya Gmail account haysto, isagana wuu sameyn karaa intaan, waa la jaan qaadi kartaa. So no problem way. So hadda bro uu noo sameeyay promptiga. Marka wuxuu mar walbana waxaa ka bilaabi doontaa meesha u horeysa quotationka ilaa quotationka dambe, inta u dhexeysa soo koobeysanaysaa. Marka xaggan baan keenayaa hadda video. Marka la generate gareynayna xoogaa waqti buu qaataa, inaad yara sugtid, dhowr second buu qaadanaya. Markaad arkaysaan wuu noo bilaabay video generationka. Waqtigay qaadan doontaa ilaa xoogaa dhowr daqiiqo. Marka hadda halkan uu kugu sheegaya inta second uu socdo, running 8 9 second. Marka waa iska sugi doonaa. Kadib marka muuqaalka waan jaraya, intaan isku soo noqonaa. Marka inta generationka wadaad uu la yara daahay, 30 second buu sii marayaa. Waxaan doonayaa in tuso kan wuxuu ku fiican yahay isaga. Marka AI Studio isticmaalaysid, kan kale xataa kana kasii ballaaran. Hadda uu dhameeyay video uu soo saaraya, waa arkaysaa, waa shidi kartaa. So qof kasta wuu tijaabin karaa inta uu samayn karaa. Haddaad doontid Google Drive ku save garaysan kartaa, kan wuu kasii ballaaran yahay, waa soo download garaysan kartaa. Haddaad doontid full screen baa ka dhigi kartaa. So haddeertaan waxaad rating ku samayn kartaa promptiga uu noo soo saaray. So good response baan dhehaynaa, wuu fiican yahay. Marka kan waxay ka caawinaysaa ayaga marka inuu la qabsado resultiga. Marka haddaa imika ku tiraad good way, wuxuu samayn doonaa inuu markaa fahmo wixii ka saxsan iyo wixii ka qaldan. So kan marka wax yar baan rabaa inaan ku daro. Isaga waxaa weeye marka loo eego Gemini-gan caadiga, so kan isaga ma lahan control badan, qofka ma haysto kan, laakiin control badan waxaa haysata xaggan. Xataa videoga haddaad doonaysa aspect ratiogiisa waa bedeli kartaa. Muuqaalada ugu talagashay shortski TikTok oo kale, haddii 9:16 ka dhigto kale, hadhow video kuu sameeyo wuxuu ka dhigi doonaa video dhuuban. Sidoo kale xaggan waxaad bedeli kartaa inta second aad doonaysid. Waxaad ka dhigi kartaa 5 second, 6 second, 7 second, 8 second, inta aad doonaysid waad controli kartaa. Waxaa kaloo controli kartaa, inkastoo coming soon ay ku qoran tahay labadan hadda ma bedeli kartid, laakiin hadhow waad bedeli kartaa. Waxaa awood u yeelan kartaa markaa inaad xaggan aad ka dhigi kartid frame rate-ka iyo quality resolutionka, inaad 1080p gaarsiin kartid. So I don't know negative promptiga waxay ka wadaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad muuqaalka qaab negative wax ugu dari kartid, taas ma fahmin weli, waan soo daraasayn doonaa. Marka tijaabiya waa kana AI-ga. Waxaa ka geli doontaan aistudio.com oo aistudio.google.com, kadib Gmailkaaga ku xiro, kadibna xaggan baa ka samayn doontaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalka wax badan ka faa'iidaysatay. Commentiga noogu soo qor markaa waxyaabaha ugu cajiibsan ee AI ku aragta sanadaha dambe ee marka adiga kaa yaabay. Iminka kan waxaa game changer, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cajiibka ee hadda soo kordhaan. Aad baan ula yaabay. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan ha ilaabina inaad noo sii share garaysaan si dhalinyaro badan ugu sii faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.